Sokeeyo walaalow, Soomaalinimadii weli wa sideedii.
Tuni waa qabiil ka mid ah beelaha Digil Raxweyn la isku yidhaahdo iyo deegaan ballaaran ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gobollada Jubbooyinka. Tunidu waxay u kala baxdaa shan laf, waxayna ku hadlaan afguri lamood ka mid ah lahjadda Maymayga. Tunida qaar ee ab ogaaga ku ah Baraawe waxay ku hadlaan Jimini oo ah luuqadda asalkiisu ka soo jeedo Sawaaxiliga ku nool xeebaha Kenya iyo Tanzaniya. Waxaa loo tixgeliyaa inay yihiin soo jireenka gobollada Shabeellada Hoose si la mid ah Garaha. Tunidu waxay isugu jiraan beeraley iyo xoolo dhaqato ku baahsan Baraawe iyo Jilib ilaa Diinsoor. Kuwa ilbaxa ee ku soo horeeyey nolosha magaalada waa kuwo ku nool Baraawe. Deegaanka beeshu wuxuu ka mid yahay meelaha ugu faca weyn dhulka Soomaalida xagga deegaamaysiga, waxaana ay qayb ka soo ahaayeen had iyo jeer taariikhda qormaysay ee dadka Soomaaliyeed. Tunidu waxaa xusid mudan inay sidoo kale ka mid ahaayeen boqortooyooyinkii soo maray koonfurta Soomaalida si la mid ah Gelediga iyo Biyamaalka. Waxaa ka dhashay shakhsiyaad magac iyo maamuusba ku dhex leh beelaha Digil iyo Mirifle iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waa bulsho nabadeed oo wakhtiyadii adkaa dalku galay iyo xasaradihii iyo dagaaladii sokeeye aan ka qayb noqon, waxaana ay u nool yihiin sidii ay weligood u soo dhaqmi jireen, noloshana kuma adka. Waa dad soo dhoweynta iyo martisoorka ku wacan iyo reer magaalyaqaan isdhexgalka iyo wada noolaashaha. Waa xubno geyfan oo qaabeeya nolosha dadyowga iyo deegaanada ay ku nool yihiin. Ganacsiga, waxbarashada iyo siyaasadda waxay ugu muuqdaan si ballaaran. Gabdho qurxoon oo gacal iyo guryasamo leh ayaa ka dhashay oo ku fiican xididnimada. Haddaba waa markaadee wax nooga sheeg walaalaha Tuni. Ma ku leedahay saaxiib? Noogu yar aan isbaranee, muuqaalkana u baahi si ay kuula daawadaan.
Sinjigaan wadaagniyo sartanaga dhexeeya kala sarmi maayo, kalana soomi maayo.